Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow oo dira dabaysha geeda madaxduna ciyaarsiiso. Lifekan waxaan ku soo koobayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wuxuu is-aburiyo oo aamusnaado kadibba weerar ku qaaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sababta uu maanta u soo saaray war-saxaafadeedka wuxuu yahay, wuxuu carqaladaynayaa safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tegaya dalka Kenya ayuu carqaladaynayaa. Sababta uu carqaladaynaya oo idin sheegayaa si shacabka Soomaaliyeed u ogaadaan. Qaadka Itoobiya wuxuu u xiran yahay Xasan Farmaajo u xiran yahay. Maadaama qaadka Itoobiya uu Xasan Farmaajo u xiran yahay, ayuu wuxuu rabaa in heshiis uusan gelin, inuusan heshiis gelin Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Marka ujeeddada safarka Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble idiin sheegayaa. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu u tegayaa Kenya hagaajinta xiriirka labada dal ee dhinacyada ganacsiga, amniga iyo mataqaanaa siyaasaddaba ayuu u tegayaa. Marka laga hadlayo waxaa weeye ganacsiga inuu xor yahay ayuu heshiis au soo gelaya ra-iisul wasaaruhu. Sababtoo ra-iisul wasaaruhu dalkan isaga shaqadiisuu qabsanaya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble shaqadii loo igmaday ee ra-iisul wasaaraha dalka inuu yahay ee xukuumadda isaga oo golaha fulinta hogaaminayo ayuu qabsanayaa. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma deeqdo kiiskaas, ma deeqdo. Farmaajo wuxuu doonayaa oo waxaa dhan u samaynayaa walaalkii ayaa lacag badan wuxuu ka sameeyaa qaadka Itoobiya laga keeno Xasan Farmaajo. Marka wuxuu diidan yahay in qaadka Itoobiya keliya uu shaqeeyuu rabaa. Kii wuxuu diidan yahay Kenya in la fasaxo oo ganacsadii kale ee Soomaaliyeed ee qaadka ganacsan jiray in ganacsigii loo fasaxo ayuu diidan yahay. Marka waa sababtaas sababta uu maanta war-saxaafeedka u soo saaray, waa sababtaas sababta uu Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble u weerarayo. Laakiin Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble shacabka Soomaaliyeed xooraansiga marka wixii ka yimi farcelinta aan caawa akhriyey, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa laga rabaa inuu go'aan cad qaato, inuu dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ee qaadka Kenya laga xiro oo u fasaxo qaadkooda. Waxaa laga rabaa inuu u shaqeeyo shaqadii loo igmaday ee awooddiisa uu istimcaalo. Waxaa laga rabaa xushmadda uu xushmaynayo xushmadda shakhsiga ah ee Farmaajo oo madaxweynihii hore ah oo waqtigiisa uu dhammaaday, xurmaynta uu xurmaynaya inuu meel iska dhigo. Waxaa la rabaa inuu kala doorto Farmaajo iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa laga rabaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble dalkay dadka inuu badbaadiyo. Waxaa laga rabaa inuu ka gudbo Farmaajo, Farmaajahan in caqligiisuba uu yahay walaalkay qaadka aan u xidho lacag ka sameeyo Itoobiya oo dhan waxay qaadka imaanaya u xiray Xasan Farmaajo. Nin caqligiisa uu yahay oo garashiisa ay tahay, ninka madaxda qaranka markay u tagtaan ku yidhaha waa soo kaadiha isuga, inuusan wax xurmaa siin. Dadka Soomaaliyeed waxay uga dambeeyaan dowladnimada Maxamed Xuseen Rooble. Taariikh baa qormaysa. Haddii Maxamed Xuseen Rooble marka uu seefta gasheeda hayo wax ku halleeyo, isagaa loo qabsanayaa. Ha ogaado Maxamed Xuseen Rooble wuu u jeedaa Farmaajo ciyaar suuqnimada uu samaynayo inuusan ahayn nin dhaqan leh, inuusan ahayn. Markuu safarkiisa berri baxayo waa kaa soo saara war-saxaafeedka uu leeyahay wax heshiisa lama gaari karo. Codku ku hadlaya madaxweyne Soomaaliyeedba waa madaxweyne hore oo Shariif Sheekh Axmed lamida oo Xasan Sheekh lamida oo wakhtigii xilka uu ka dhammaaday, awoodna ma jirta siinaysa waxa uu ku hadlayo. Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga baahan yahay inuu dalkay dadka Soomaaliyeed badbaadiyo. Isagaa looga baahan yahay inuu Kenya tago. Isagaa loo baahan yahay inuu ganacsada Soomaaliyeed ee dhaqaaladarrada dhaqaalahooda la baabi'iyey uu dhaqaalaha u fasaxo, uu ganacsigooda qaadka u fasaxo, oo Kenya heshiis la gaaro. Isagaa looga baahan yahay, isagaa ah madaxa fulinta, isagaa ah, isagaa kusiiyo madaxweynaha ah. Marka waxaan leeyahay, war annagaa kaaga filan dacaayadda CBB, annagaa kaaga filan, ha baqin. CBB xilligeeda wuu dhammaaday. Barahan bulshada madaxweyney leedahay, madaxweynihii waa Daahir Calasow, waa ku taageersay sirya caad. Farmaajihii hooyadii ma naqaano. Shaqadaada qabso, ra'iisul wasaare, dalkay dadka badbaadi. Ra'iisul wasaare, dalkay dadka badbaadi. Taariikh qor Cabdulaahi Ciise Maxamuud kadib ha lagaa dambeeyo. Wixii cadaaldarraa xagga iska dhig, sida dowladnimadii gofeerna Sacad lagu yiqiinay iyo Habargidir iyo Hawiye u dhaqan, dimuquraadiyadda ku dhaqan. Ninkan macanganga ah ee xukunka ku waashay.
Ee walaalkii laynka qaadka u xiray, sheekadiisa ka bax. Ha, ra-iisul wasaaraha wuxuu u tegayaa Kenya. Kow, qaxootigii Soomaaliyeed ee Kenya jooga si dalkoodu ama loogu soo celin lahaa ama si nabad ay Kenya ugu joogi lahaayeen. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u tegayaa sidii loo soo celin lahaa calaaqaadka wanaagsanaa ee ka dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya, arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha ama ganacsiga ayuu u tegayaa. Laakiin Farmaajo waa moraal dilaacay. Xilligii Farmaajo waa dhammaaday, isma oga. Marka hadday xaaladda ugu fiican tahay, hadda godkii loogu talagalay waxaa la rabaa. Ha noqonin Maxamed Xuseen Rooble nin la waabsan kara, sida Qoorqooroo kale loo waabsan karo oo lagu shaqaysan kara ha noqon. Dalkay dadka Soomaaliya adaa ka mas-uul, Ilaah ka sukow. Adaa xilka ugu sarreeya dalka haya, kusmihi madaxweynaha waa adiga, ra-iisul wasaare xilgaarsiinta waa adiga, guddiga ninka doorashada iyo amniga ka mas-uulkaaga waa adiga. Shaqadaada qabso, waa ku fasaxnay. Dadka Soomaaliyeed iyo Xasan Farmaajo kala dooro, in jaadka Xasan Farmaajo u xiraado oo dalka loo afduubo iyo dadka ganacsatada inay xornimo helaan kala dooro. Daar Calis wuxuu ku leeyahay dabasha geedaa marxuna ciyaarsiis waa kula hadla Roblow. Ciao.